Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda khayriga, ardayda ku tartamaysay, macallimiintii hawsha waday, muasasada Rayaan, culimmada halka fadhida, bulshada kale ee halka fadhida, howlwadeennada, intaba aad baan u salaamayaa. Waxaa weeye barnaamijkani waa barnaamij khayri ah, loo baahan yahay in la dardargeliyo, la taageero, la garab istaago. Waxaa weeye ka shirkad ahaadna, sidii uu Cabdirasaaq inoo sheegay, door muhiim aanu ka qaadanay kan iyo kuwo kale ee masaajidada kale ee magaalada ka socda. Waxaa weeye dhiirigelin bay u noqonaysaa dhallinyarada yaryar iyo jiilka soo kacaya, magaaladu inay mar mar ka dambaysa ay kusii tallaabsato xagga barnaamijyada khayriga iyo dacwadda iyo xalaqaadka diiniga. Waa wax aad u wanaagsan in la garab istaago. Waxaa loo baahan yahay in la taageero barnaamijyada noocaasa. Ka shirkad ahaan, shirkaddu waxay ka qayb qaadataa waxyaabo badan oo khayri ah, ay ugu horeyso korontada iyo marwaxadaha iyo gulubada inoo baxaya, ay hawshu inoo ku socoto oo masaajidka si bilaasha lagu siiyo, masaajidka kan iyo kuwa kaloo magaalada ku yaalla oo dhan. Shirkaddu waxay taageertaa malcaamadaha magaalada iyo madaarista, goobaha dadweynaha oo dhan, oo ay qiimo dhimis meesha ugu hooseysay u samaysay. Anigoo taa ka duulaya, xagga xoogaa mas-uuliyadda masaajidada xagga korontada xoogaa waa laga cawcawdaayo. Mas-uuliyiinta masaajidada iyo bulshada reer Barameedba halkan fariinteeda ana uga faa'iidaysanaya waxa weeye, waxaynu u baahan nahay wixii haddii bilaash laynoo ka dhigay in aan la odhan waa bilaashe, waxa weeye ha iska socdo. Marwaxaddaa baxaysaa shidaal bay ku baxaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku xisaabtanno. Haddii ay iska baxdo, innaga ruuxeenna waxaa laga yaabaa inay xumaato ama gubato ama cillad ku timaado oo la dhaho soo maintenance leno ka baahdo oo beddelkeedu innagana aynu kharash ku gallo, xaggii kalena iyadoo shirkaddii culays ku ah. Marka waxaa loo baahan yahay xilliga loo baahan yahay oo munaasabka ah in la isticmaalo qalabka korontada, sidii guryaheenna aynu kantaroolaynay, masaajidadana aynu kantaroollo oo dayactirkooda iyo kantaroolkooda aynu ula soconno. Goor gaaban waxaa la yidhi hadalkeeduna gaaban, marka badin maayo. Aad baa u mahadsantihiin.